Soo dhawow dugsiga boardingka ee tacliinta Amaana Iskuul. Iniyo tacliin waara boodhka markay akhristaan lagu aasaasay ayaa madabadeed markii ay biqlaan oogada dhulku keentay ubixii ka dilaacay. Ciddii aragtaa markay akhriyaan iftiinkiiyo boodhka miyaanay Amaana Iskuul abaal ugu hayn? Dugsiyada maalinlaha ee Amaana Iskuul waxa ay wax ku bari doonaan caruurta qalab casriya, kaasi oo loogu talagalay daayarta wax ka barata iskuulka Amaana Boarding, taasi oo lagu dhammaystiray adeegyada waxbarashada, nadaafadda iyo sida oo kale wax kasta oo ilmuhu u baahan yahay, laabareeliga wax lagu akhristo, kaasi oo loogu talagalay aqoon isweydaarsi iyo hab kala duwan oo ardaydu wax ku kala faa'iidaysan doonaan. Iskuulka Amaana Boarding waxa uu sida oo kale qalab gaara ku bari doonaa luuqada Ingiliishka, taasi oo loogu talagalay in lab gaara lagu baro caruurta yaryar si ay wax u fahmaan. Kombyuutarka iyo qalabyo kale oo casriya ayaa kuugu talagalay iskuulka Amaana Boarding School. Qalabyada casriga waxaa ka mida istuudiya ay ardaydu kusoo bandhigi doonaan aqoontooda mashrax ka hadalka, kaasi oo lagu kobcin doono garaadka ilmaha iyo sida oo kale kalsoonida ubadka. Ilmo kasta oo leh hibo gaara ayaa waxaa lagu ogaan doonaa, taasi oo lagu horumarin doono ilmo kasta hibadiisa. Waxaana sida oo kale ka maqnayn madadaalada iyo maaweelada caruurta, taasi oo lagu raaligelin doono si ubadka maskaxdooda iyo maankooga loo hanto, taasi ood samayn karta xidhiidhka ka dhexeeya ilmaha iyo waalidkana wanaajin doona, kuwaas oo ay dugsiyadu leeyihiin dhammaan qaybaha isboortiska, jimicsiga iyo sida oo kale ciyaaraha kala duwan ee loogu talagalay ardayda, sida garoomada kubadda iyo goobaha jimicsiga, taasi oo lagu madadaalin doono barbaarinta caruurta iyo xidhiidhka ilmaha iyo macalinka ka dhexeeya iyo sida oo kale xidhiidhka waalidka. Sida oo kale iskuulka Amaana waxa uu leeyahay qaybo barbaarinta caruurta, taasi oo si casriya oo heer sare ah loogu barbaariyo ubadka, garoomada ay caruurtu ku ciyaaraan iyo sida oo kale waxyaabaha lagu madadaaliyey ciyaalka. Waxaana diyaar u ah dad u heelan sidii ay u ilaalin lahaayeen ubadka. Sidoo kale waxaa bilaabmay fasalada KG 1 ilaa KG 3, dugsiga hoose dhexe koobaad ilaa sideedaad, dugsiga afraad ilaa 11aad. Dugsiga Ammaano waxa uu daryeel fiican siinayaa caruurta iyo barbaarinta, kaasi oo ilmaha si xaqab la-aana lagugu barbaarin doono. Iskuulkani ayaa waxa uu la jaan qaadayaa iskuullada casriga ee caalamka, taasi oo habka ugu wanaagsan wax lagugu bari doono ilmahaaga. Haddaba hooyo kasta iyo aabbo kasta oo jecel ubadkoogu inay waxbartaan, intifaacaan adduunka intay joogaan, Amaana Boarding ayaa diyaar idinku ah barbaarinta caruurta iyo sida oo kale waxbarashada dugsiga hoose ilaa dugsiga dhexe. Dugsiga Ammaana waxa uu ku yaalaa wadada galbeedka ee magaalada Hargeysa, waxaanu wax yar u jiraa kaantaroorkii hore ee magaalada Hargeysa. Haddaba ballanteenu waa Amaana Boarding School.